Degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa isbeddel weyn laga dareemayay labadii sano ee ugu dambeysay dhanka horumarka. Aqoon-yahanka iyo shacabka ku nool degmada Dhahar ayaa u heelan markasta horumarka degmada Dhahar si ay u soo baxdo bilicda magaalada. Mashaariicda ka qabsatay degmada Dhahar ee labadii sano ee ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa suuqa weyn ee magaalada Dhahar. Mashruucan suuqa waxaa fuliyay hay'adda Nis Foundation iyo mashaariic kaloo badan. Waxaa ka mid ah degmada maamul ku shaqeynaya, waxaa kaloo ka mid ah solar. Mashaariicdan waxaa lug ku lahaa Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan ka wareysanay sidii lagu dhisay suuqa agaasime Shaafici Cabdi Xasan, aqoon-yahan Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed Dhah.
Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa telefishinka Sahal Cable oo diyaarinaya barnaamijka mashaariicda horumarinta oo ka dhacay degmada Dhahar. Runtii degmada Dhahar sanadkii 2020 waxay ku tallaabsatay mashaariicdii ugu badnaa oo ka hirgala, mashaariicdaasoo ay fuliyeen hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay hay-adda ugu muhiimsan oo mashaariicda ugu badan qabatay oo Nis Foundation, Nordic International Support, oo runtii aan u mahad celinayno dowladda Norway iyo hay-addeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale hay-addan la yidhaahdo SSF oo iyaduna haddii aan mashaariicda ay Nordic Nis Foundation ay fulisay aan wax ka sheeg sheego, waxaa ka mid ah meeshan aan taagannahay oo suuqa weyn ee degmada Dhahar. Waxaa ka mid ah degmada DC officekii ee degmadii ay ku shaqaynayeen maamulku. Waxaa ka mid ah solar casri ah oo aan ka dhisnayn deegaanada tan oo 60 xabo ah oo runtii dadka Dhahareed aad iyo aad horumarkooda wax uga bedelay. Waxaan u mahad celinayaa iyadana hay-adaha SEF iyo hay-adda la yidhaahdo hay-adda la SEF iyo hay-adda la yidhaahdo CARE oo mashaariicda iyaguna fuliyey waddada, ay ka mid tahay hay-adda CARE oo SSF lacagta bixisay. Dhammaan hay-adaha u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo deegaan doorashadiisa ay tahay meesha tani oo dhammaan mashaariicdaa fuliyey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Sahal, Sahal Cable TV, oo xaqiiqatan wixii arrimaha bulshada u gudbinaya qeybaha kala duwan ee bulshada, bilicda iyo qurxinta magaalada. Meeshan hadda aan taagannahay waxa weeye waa meeshii hore oo suuqii hore ee degmada Dhahar, suuqaasoo ahaa markii hore suuq maaragtay sandaqada ah, islamarkaasna bulshadu isu xilqaantay inay ka qaadaan oo ay soo saaraan meel barxad ah oo bannaan, kadibna loo qareemo oo suuq loo raadiyey. Waxaa ku jiray isxilqaamayaashii ugu horreeyey ee suuqa maaragtay in meesha laga bedelo qaabkan iyo sandaqadaha wacyigelinta ka sameeyey, islamarkaasna in badan u ololeynayay in maaragtay sandaqadaha meesha laga qaado, islamarkaasna booska lagu bedelo suuq casri ah oo dhisan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadweynihii degmada Dhahar oo haweenka iyo dhallinyarada lahaa ee ka qayb qaatay wacyigelinta sidii suuqa kan uu isu bedeli lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii suuqa deganaa oo nala qaatay waxa weeye inay suuqa qaadaan. Waxaan u mahad celinaynaa golahii deegaanka ee hore oo qaybta ka ahaa waxa weeye suuqa iyo in la qaado. Waxaan uga mahad celinaynaa siday u tanaasuleen. Suuqa kan waa suuq ama kaabayaasha dhaqaalaha wax badan ka bedeli doona dhaqaalaha degmada Dhahar oo u dhisan hab casri ah. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo suuqa kan soo dhiraandhiriyey iyo hay-adda NIS oo fulinaysay, maamulka Puntland oo kaalinta ay ku lahaayeen aan maaragtay la dhayalsan karin oo ay ugu horeeyaan waxa weeye deegaanka, duqa degmada Dhahar.
Mashaariicda kale ee ka qabsatay waxaa ka mid ah saldhigga magaalada Dhahar. Shacabka Dhahar ayaa ku dhisay isku duubni iyo iskaa wax u qabso. Sidii lagu dhisay waxaanu ka wareysanay taliyaha saldhigga degmada Dhahar, Axmed Cali Shire.
Saaka halkan waxaan ka warbixinaynaa barnaamij.
Barnaamijyada magaalada Dhahar ka socday muddada hadda ugu dambeysay halka sano ah oo ah waxqabsiga iyo isku tashiga. Halkan waa saldhiggii degmada Dhahar. Waa aragtaa nin sida bulshada reer Dhahareed ugu qabsadeen, ay gacmaha isugu qabsadeen inay dhistaan saldhiggan, dayrkan ah 140 oo wareegsan, labada qoloo shubka oo iyaguna lagu hayn karo maxaabiista inta sharciga la horgeynayo ama maxkamadaha la horgeynayo, baaristooda intay socoto lagu hayn karo, aan wax welwela iyo wax baqdina looga qabin. Aan waaga mahad celinayna cid kasta oo ka qayb qaadatay isku tashiga oo gacan ka geysatay, qurbajoog iyo inta dalka joogta bulshada reer Dhahareed. Waxaa ka muuqda ifafaalaha dowladnimo oo ah asaas u ah, waxaa asaas u ah maadaama amnigu priority koowaad yahay. Asaaska dowladnimo waa booliiska. Haddaan saldhig la helin ma jidho wax system ah. Waxaa halkaa ka muuqata in Dhahar, magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, iyadoo isku tashanaysa, xooggeeda, dhaqaalaheeda iyo maalkeeda gelinaysa, inay saldhiggan ay ka qayb qaateen oo si hagar la'aan ah, annaguna uga mahad celinayno.
Aqoon-yahaniinta degmada Dhahar ayaa si isku tashiya mashaariicyo badan ka wada degmada Dhahar. Waxaa ka mid ah Tom Blind. Waxaa kaloo ka mid ah darista weyn ee magaalada Dhahar in silig lagu wareejiyo si ay xilli kasta cagaar u ahaato. Waxaa kaloo ka mid ah saddex argo. Waxaa warbixin kooban naga siiyey aqoon-yahan Axmed Maxamuud Cumar.
Oo maaragtay ka mid ah shaqooyin badan oo dadku shacabka ay iskaa wax u qabsa ay u wadeen oo dad aqoon-yahana ay maaragtay ka soo shaqeeyeen. Sidoo kale barnaamijkan aargada waxaa daba socda barnaamijyo kale oo mashaariic ah oo ay fulinayaan maaragtay dadka bulshada caadiga ah ee magaalada. Iyaga ayaa maalgelinaya, iyaga ayaana fikirka iska lahaa. Runtii mashruucan waxaa daba socda mashaariic kale oo ay ka mid yihiin town plankii oo muddo laga soo shaqaynayey oo maaragtay waqti badan lagu bixiyey iyo kharash injineero maaragtay heer caalami ay soo diyaariyeen. Aan rajaynayno insha Allah markay argooyinku dhammaadaan, ilaa saddex argaan ugu talagalnay, tan waa tii ugu horreysay magaalada. Marka markay argooyinku noo dhammaadaan, Ilaahay idankiisa waxaan maaragtay iyaduna ku xijinaynaa oo dhawaan noo diyaaraan is leenahay insha Allah Ilaahay idankiisa in iyaduna noo dhammaato, si wanaagsanna noogu dhammaato barnaamijka town planka magaalada waddooyinka bannaanka lagu hagaajinayo. Reer Dhahareed barnaamijkii lagu xireeyey meesha la yidhaahdo haanta dirista oo maaragtay si looga ilaaliyo dhibaatooyinka soo wajahay deegaan ahaaneed sida dhirta gawaarida gasha iyo maaragtay xoolaha tirada badan. Dhammaan mashaariicdaas aan rajaynayno insha Allah inay maaragtay kuwa guulaysta noo noqdaan. Waa howlihii kale in maaragtay bulshadu ay mar walba howlaha la socoto, qaybna ay ka ahaadaan fulinteeda, maadaama aan kharashku meel kale ka imaanayn, iyaga isku tashiga ay yihiin inay muruq iyo maalba maaragtay la garab istaagaan baan ka rajaynaynaa iyagana. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin doorka ay ku leeyihiin golaha deegaanka iyo gudoomiye u horeeyo oo iyagana maaragtay doorkooda dhiirigelineed ka qaatay. Aan rajaynayno inayna halka kasii wadaan.
Cali Sakaawa, Sahan Cable TV, magaalada Dhahar.